Halkaan inooga bilaabanaysaa qaybtii labaad hadduu Ilaahay qadaro. Qisadan aadka iyo aadka u xanuunka badan, run ahaantii qof walbo maanta dhageystan uu dareemi kara xanuunkeeda. Ninkaygii waxay tii markuu labadan bahal dharbaaxsha igu soo gooyey oo yiri, "Naayaa, sidee noola hadle? Maxaa walaalkay markaa tuhumaysid?" Uu yiri, "Annaga dad xun maa noo malays oo sinjidhaanyaal amaa noo malaysay?" Xataa odaygii waa xanaaqay tiri. Markaasuu yiri, "Annaka hooyadaa walaasheen oo kale ula dhaqanaa, sidee noogu tuhuntay sidan?" Odaygii waa xanaaqay. Ninkii waxay tiri, anaaba waxay tiri tuhmay, wax ka sheegay, kii kale wuu i dilay. Markii la dharbaaxsho bal istaag ka dhacay dam, waan suuxayay tiri. Subxaan Allah, ilaahu naxwaasana soo taajin. Waxaan soo miirsaday anoo isbitaal aala ayaan soo miirsaday. Isbitaalan anigoo isbitaal jiif ayaan soo miirsaday. Markaan soo miirsaday oo isbitaalkii soo yaro roonaaday, waa laysoo qaaday, guriga ayaa lay keenay. Ninkayga asoo aamusan ayuu hadbay ag fadhiyaa, wuu ag joogaa, wax war iguma darsanaayo, ilama hadlaayo. Ilan waxay tiri, aniga uura igu soo baxay, isma ogi, isma ogi, uur ayaa igu soo baxay. Markaasuu wuxuu igu yiriyey tiri, dhakhtarkuna wuxuu ku yiri, gabadhan aaday u buuqsan tahay, uurna way leedahay oo 2 bil wax lamida ah, gabadhan xanaaney oo aada u deji oo xanaaney buu ku dhahay. Marka ninkaygii wuu ag fadhiyaa, laakiin ilama hadlaayo. Marka dambe wuxuu igu yiriyey tiri, haddii maanta aadan uur lahaa lahayn, wallaahi kuma aanan qabin oo waan ku furi lahaa. Walaalkay ayaa tuhuntay, dhibaato ayaana maarata dhexdeena keentay, xumaan iyo maarata wax aanan weligeen firic iyo farac u lahayn ayaad nagu sheegtay. Hadda waxay ti aniga dhibaatada aan la noole cid og lama arko, tuhun oo kaliya sheekada u maleeyaan. Markaas ayaan inta kacay ayaa waxaan soo qaaday warqadihii dhakhtarka. Warqadihii dhakhtarka markaan u keenay ninkii ayaan ku iri, warqadahan aqri. Warqadihii markuu aqriyey wuxuu ogaaday inay hooyaday uur leedahay. Yacni subxaan Allah, wuu yaabay. Markaasuu yiriyey tiri, aniga walaalkay ayaa tuhuntay, laakiin walaalkay dhakhtarka uurkan aad u jeedo waaba uur bilo ah. Walaalkayna daawooyin ayaa la siiyaa oo waa qof qalal iyo waxsaasa qaba oo inta badan iska jiifa. Walaalkay inaa u tagto oo raaligelisid waaye. Waxaan eriyay tiri, raaligelinta u kaadiye, hooyaday inay xaaladan ku jirto ma ujeedaa? Waxaan inay warqadaha inay baaritaan yihiin magaceeda waxaan ma ujeedaa? Haa, yaa iskale dembigan? Adigu maku raali noqonaysa in hooyaday gurigaaga dhibaato noocaan kusoo gaarto, insaan loo dulmiyo? Maku raali noqonaysaa? Miyaadan diyaar u ahayn inaan dadkan inta la baaro, DNA la sameeyo, qofkii dhibkan hooyadii u geysta ciqaab la marsiiyo? Wuu isgarawsaday, wuxuuna yiri, waa okay, DNA iyo baaritaan baa la sameynayaa. Yacni subxaan Allah, hooyo ilaa iyo hadda waxay ogtahay ma jirto. Waxaan uurkan iyo waxaan cid u sheegtaba lama arko. Baaritaan ayaa la sameeyey. Baaritaankii markii la sameeyey ayaa waxaa dhacday jawaab aad iyo aada loola yaabay inay soo baxdo. Waa saddexdood ayaa la baara, hooya, aabe, aabihii ninkayga, walaalkii ninkayga iyo macalininkayga ayaa la baaray, iyo cunugii, macnaha maamada uurkii, wixii dhan laysku baaray. Markii laysku baaray ayaa waxaa la ogaaday in eesaba nimankanu shaqo iyo shuqul ku lahayn waxaanoo dhan ayaa soo baxday. Subxaan Allah, waan beensaday. Waxaan siri, waxaan waa wax lasoo madoofikeeyey, waa been adaa lagu siraayaa. Ninkaygii ayaan isbitaal la tagay, baaritaana laga qaaday, qof qof ayaa anoo taagay marka la iigu baaray. Waxaa la yiri, nimankan iyo halkan waxaa jooga shaqo iyo shuqul iskuma lahan. Waa la yaabay, waa hee, waa la yaabay. Aniga ninkii waxaan go-aan ku gaarnay qolka ay hooyo degan tahay inaan kaamira ku dhajino oo hooyana ay keligiisaa ku seexato. Kaamiraan ku dhajinay, kaamiradaasaan la soconay. Habeen dambe ayaa waxaan aragnay qof u soo galay hooyo oo indhaha maaskaro wax ugu xiran yahay oo maaragtay ku sameynaya anshax xumo iyo dhibaato ayaa maaragtay kusoo baxnay, aan daawanay. Haddii aan daawanay, waaba nin, subxaan Allah, dadka fuqarada ah oo meelaha degan, maamada qolka ay degan tahay guri kale ama reer kale xaggiis ayuu dariishad ku qabaa. Ninkaas halkaas dariishada ah ayuu kasoo galaaba, halkaas kasoo galaa.
Cirbad iyo waxyaabo inta maamada soo qaado dhab ku siiyaa, maamada lagu seexiyaa, qof seexatay oo balaqtir ayuu ka dhigaa, markaas ayuu ka adeegtaa. Haddiiba aan aragnayba, waaba nin banaanka ka imaanaya oo maamada usoo galaya. Ilaani maamada markaan howlaheedu dhameeyo, wixeedu qabto, wixii la siinayo, wixii aan siiyo oo qolkeedii wixeeda maaragtay aan usoo xiro, ayaan qolkeyga iska seexan jiray. Waxba maan ogay, keligeeda ahayd. Maxayba qeelinayaba maaragtay markaan habeenkan ay qeel dhaaminayso, kolley way sastay, cidina ma way sastay, wixiiba mina ku sastay. Laakiin aayar inta usoo galo oo cirbad nab ku siiyo ayuu dantiis ka qabsada, waana uu ka tagaa. Ninkiyaa lasoo qabtay, booliska ayaa loo dhiibay, wixii oo dhan ayaa la sheegay, ninkii waa la xiray. Markii la xiray ayaa hooyadeena dhakhtar weyn baa la geeyey. Markaasaa layiri dhakhtarka ee uurkan ku jira waa uur, laakiin uur caafimaad qababa ma ahan. Hooyada sidaasoo ilmihii looga soo riday tiri, ilmihii ayaa laga soo riday. Aniga waxay tiri ciddii oo dhan jaa-ifo, weji xumo, halkaas kadib ka raaligeli, maadaama ay dhibaatadii waxyaa taagan noqotay oo wax beena aysan ahayn, oo been abuurkan iyo waxaa ninkan aan ku tuhin wax beena aysan ahayn, oo macnaha dhib meeshii taagan isaga maaha, laakiin dhib meeshii yaalla uu yahay. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Waa raaligeliyey odaygii, macalwiilkiisii, macalinkaygii, wixii oo dhan. Hooyana sidiibaa ilmihii looga soo daadiyey. Ninkii markuu waqti yar xiran yahay oo dhibaatada u geysta hooyada dambiilaha ahaa, ayaana loo soo sheegay in uu ku dhex geeriyooday xabsi, ku dhex dhintay. Marka subxaan Allah, qisadan waxyaabo badan horta maaragtay laga faa-iidaa ama waxyaabo badana ku dhex jiro. Dhibaatada gabadhan ay soo martay, waalida haysataa, markii dhibaatadan kale kugu dhacdo, Ilaahay naguma rido, waa dhibaato aada iyo aada u daran, waana wax Ilaahay laga magan galo waaye, wax Ilaahay laga magan galo waaye. Laakiin waxaad ogaataa, markaad wax hubsato, hubsiimo hal dhan baa la siistaa ahaa la yiri, hubsiimo hal dhan ayaa la siistaa. Gabadhan muddo ayay fikeraysay, fikirkii ay fikeraysay ayaa wuxuu ku noqday depression ku noqon gaari, depression ayuu ku noqday, iyadii uur looga lacan is ogeyn, iyadiyo xaalad aada uga weyn oo meelay u ciisatala ee dusha kasoo fuushay, oo hooyadeedu masaakiin dhibkaas loo geystay. Haddii maanta ay sheegto, way fikirtay, nolosha meelo badanay ka fiirisay, ay ogaatay inaysan sheekada hooyo ku ekaaneyn ee noloshooda dhan ee burbureyso ee banaanka la geynayo. Ninkayga maalinta wixii warqadahan u keenayay oo idhahay hadaad uur le waan ku furi lahaa, wax badan ayaan la hadlay bay tiri. Waxaan dhiyay tiri, hooyaday gurigaaga dhibaata kusoo gaartay, gurigaaga in hooyada lagu dulmiyo, adiguna aad xaaladaas igu furto ood banaanka iigu saarto, adiga ma waxay kulata wax qurux badan? Yacni markaan aada ula hadlay oo wax igu jiray aan yacni burqaday sidii tubo biyo afka laga furay, ayuu ninkayga garowsaday bay tiri. Laakiin markii hore oon nafsaanigan la daala dhacayay oo meelaan wax u sheegta aan lahaa, oo cidaan wax ku sheega aan aqoon lahaa, oo dhibkii meesha yaalay, yacni oon reerka dhan iloobay, wuu iga fogaaday tiri. Wuxuu noqday waxaan laba qof oo laabta kaga jirta oo weli aroosa oo isku faraxsan, laakiin gaaf aada u weyn ayaan dhex imaaday tiri. Ileen wax iga weyn oo iga tan weyn baa isoo fuulay, asaga aan u sheegi karin. Marka gabdha ragga waxaan leeyahay, gabadhaada ama isku cusbaada ama time iyo waqti isla jooga. Haddii aad aragtay inay wax ka bedelmeen, waxaa isku daydaa isbedelkan waxaa keenay inaad baarto, si tartiib inaa u baarto. Si kastay wax u dhacaana aadan buuq iyo qeyle iyo barbaleen lasoo boodini, aad waxaa jira aada ogaato. Subxaan Allah, haddayse waala nasiib ayay lahayd, ma fahantee? Hooyada masaakiinta ee waayeelka ah ee indhoolaha haddana ahna, qofkii dhibka u geysta Ilaahay baa uga aaro, isla xabsi dhex ayuu ku dhintay. Haddaan kaamaraas la xiri lahayna lama ogaadeen, yacni tuhunka in dhibaatada ayaa taagnaa lahayd. Laakiin markii ciddan ay ogaadeen in bataatanba nimankan ay nadiif ka yihiin, meeshaana ay xaaladani taallo, ayaa la go-aan lagu gaaray in kaamiradan la xiro lana ogaado waxaani waxay yihiin. Subxaan Allah, wallaahi waa arrin aada iyo aada looga naxo, waana arrin naxdinteeda iyo murugadeeda wadata. Alxamdulilah, waxay tiri hooyo, kadib haddii wixii laga soo daadshay, La daaweeyey, la dabiibay, way iska fiicnaatay, xaalkeed okay buu noqday. Aniga ninkaygii mar kale dad isku dhow ayaa noqonay. Waxaa noqonay dad close isku ah mar walba. Isaguna waxaas wuxuu noqday qof barta oo ogaada oo xaalkayga yacni i daryeelo, maadaama aan uur leeyahay oon ilmihiisa caloosha ku wado, naxariis fara badan iyo yacni ii same iyuu noqday, maasha Allah. Reerkii kalena waan raaligeliyey wixii, maadaama aysan been ahayn oo wax saxoo taagan ay ahaayeen, haddana waan raaligelin. Hubsima hal dhan baa la siistaa la dhahay. Marka gabdhaha loo naxariisto. Qiso yaroo aada u gaaban oon ayadana meel ka dhageysta waxay ahayd, raaliga noqda. Waxaan kaamloo allergy u kacsan, caburaan dareemayaa. Gabar ayaa waxay isku dayda maalin inay ninkeeda dareenkiisa ogaato. Gabdhu mar waxay jecel yihiin attention in la siiyo, loo soo jeeda ayay jecel yihiin runtii. Warqad ayay u qortay ninkeeda, sariirta korkeeda ayay u saartay, waxayna ugu qortay: "Waan tegay, waan kaa tegay, dibna kuugu soo noqon maayo ee ogaaw." Sariirta hoosteeda ayayna gashay, sariirta korkeedayna u saartay warqadda. Wuu imaaday, warqaddii ayuu aqristay, qalin ayuu qaatay, dhinaca kale wuxuu qoray meesha ayuu saaray. Ayada marka attentionkiisa iyo wuxuu sameynayay maashaas hoose ay ku jirtaaho, halkaasay xaalkiisa ka ogaanay. Telefoon uu la baxayno, xaggu fadhiista, wuxuu yiri qof ayuu la hadlay. Qof wacay, wuxuu yiri: "Xabiibti, haddaan kuu imaanaa, jaanis ayaan kuu helay, maasha Allah. Xaaskaygiina," wuxuu dhahay, "guriga way ka tagtay, ciddeedii ayay aaday, Ilaahay iguma soo celiyo," ayuu dhahay. "Maxaa yeelay noloshaas," wuxuu yiri, "waan ku dhib mutay, cariiri iyo dhibaato ayaan ku galay. I wish inaan ku baran lahaa iyada intaanan baran adiga." Erayo noocaas ayuu dhahay. Gabadhii, laa xawla walaa quwata illaa billaah. War gabdhaha qalbigooda daciif waa, hala ilaaliyo. Way isku naxday, way qaracantay. "Haddan kuu imaana nuso saac," wuxuu dhahay, "waa kadib waa kula joogaah," dhahay. Iriddana wuu ka booday. Meeshii waxay ka soo baxday iyadoo qaracantay, ooynaysa. Markaasi waxay bilowday inay raadsato maryaheed, aruursato. Markay maryahii aruursanaysay, waxay aragtay warqadiioo meeshii saaran. Haddana warqadii soo qaaday, dhinaca kale ku qora mooho, waxbuu ku qoray warqadii. Wuxuu ku qoray mataqaanaa? Marka ninkan waxyaabahan uu sameeyey iyo waxyaabaha uu qoray, marka gabadhan inay qof la hadlayo oo macnaha uu dan sheeganayo, uu lahaa naagtan waa ka nacaway maqlis maaho. Wuxuu ku qoray warqadda dhinaca kale: "Xabiibtii, inaad sariirta hoosteeda ku jirto waan kuu jeedaa, aada iyo aadna waan kuu jeclahay. Marka inaan kaa naxsho iyo waxaasaan diidayay. Bannaanka cunto nooga doonaa, aada iyo aadan u gaajeysanahay, adna cunto ma aada karin oo inaad cunto karinaa ujeedaa. Marka cuntaan bannaanka nooga doonaa, aan kuu imaado adoo ooyinta iyo maaragtay waxaas dhinac iska dhigay, wejigaaga qofkii aan aqaanay inuu yahay adoo ah aan kuu imaado. Waa ogahay inaan kaa naxshay, waa ogahay inaad ooynaysid, waa ogahay inaan wax dhegahaaga aysan weligood maqal aan ku maqashiiyey, laakiin waxaasoo dhan adaan kaaga aarsanayay oo macnaha sidaad igu sameyda meeshaad ii gashay dhibaato ma ahan. Cidaa la hadlay, cidaa haystana ma jirto, qofaan adiga ma haystiye. Cuntaa noo soo gadaa, adoo qurux badan aan kuu imaado." Barqada gees kale uga qoray. Gabadhaas mar labaad maxay dareemay? Subxaanallah. Markii hore way qaracantay, wixii istir qofkan culeysaa ku aheyd, ma uusa ku rabin, qof kale ayuu haystay. Inaada usoo noqon buu Ilaahay ka baryaayaba, cafwan. Marka iyadoo iska degtay oo xaalkeeda xaal yahay oo yacni isku yaxyaxsan, haddana mar kale ayagu imaaday. Marka markii horena wuu ka waalay, markii dambena wuu dejiyey, caadi wuu dejiyey. Marka gabdhaha qalbigood aada u jilicsan yahay, yaan lagu ciyaarin. Ilaahay hadduu qawaam kaa dhigay oo nin rag ah Ilaahay kaa dhigay oo mas-uuliyaddeeda lagu saaray, in la ignore garay waxaas ma ahan. Waxaa jira comment, macnaha qoraal gabadha ii soo qortay. Gabadhaas sale naga rabta hadduu Ilaahay qadaro. Waxay tiri: qofka ama ninka kula nool hadduu markasta ku ignore gareeyo oo macnaha qofaan joogin ama qofaan jirin uu kaa dhigo, maxaa sameyne? Maxaa igula taline? Ninkeyga waxaa ka dareemaa in uu saaid saaid i ignore gareynayo. Haddaan wax u sheegi tago, wax aan u sheegaa ba iyo ta agtiisa ka ahayn.
Yacni anoo waxaas iyo waxaasaan rabaa, waxaas iyo waxaas saas iga anoo dhahaa, saas ii fiira, way dhegeysana, way iga dhaqaajinaa. Inaan joogo iyo inaana joogin waa iskaga mid. Marka maxaa igula talinaysaan? Video ka xiga ku xiga ka dhigi doona insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Taladiina waa u muhiim. Qof hadduu ku ignore gareeyo, dad badana ku ignore gareyn kara, laakiin qofka ugu muhiimsan oo inuu ku ignore gareeyo ay dhib tahay ama wax ka dareemaysa dhibaato xaalad aa mari kartid waa qofka ay nolosha kaala dhexeedo. Inta kale waa laga gudbi karaa, wax kale dadka kale dhan waa ka gudbi karaa, laakiin qofkaas hadduu ku ignore gareeyo, especially markaa qofka dumarkaa tahay, aaday u xanuun badan tahay. Sidaasna insha Allah noocaas waa soo hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhowaa, subaxnimo wanaagsan. Waxaa idiin rajeynaa meel baduna daafeed ka joogtaan caafimaad, farxad, fashii, barwaaqo. Qof walba oo xanuunsan Ilaahay caafimaad uga rajeyna. Qof walba oo caafimaad qaab caafimaadka Allah u siyaasho. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Ilaahay annagana hanoo naxariisto, kuwaas gadaashooda nama fidneeyo. Intii maaragtay dhib iyo murugaysta dhibka murta ka qaada. Soo dhawaad, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.